Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa buwaagtii laftahayd u qaybisay gaadiidleyda gobolka Sool, iyadoona iskuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdiqaadir Cali Dhuur ku qaybiyey xafiiska Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee magaalada Laascanood, islamarkaana ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay qaataan buwaagta cusub ee lafta. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Saaka waxaanu qaybinay 50 buug, intaasaana ka hadhay dadkii annagoo ku wareejinaynaa. Waa annagii haddeer TV-ga kusoo bandhignay. Waxaa noo fududeeyey inay buugaagtaasi sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaadhaan agaasimaha waaxda liisamadiiyo buugaagta ayaan Cabdicasiis Maxamed oo ku sugan xarunta guud ee Hargeysa. Waxayna dadku codsanayaan shacabka in la keeno halkan liisamada iyo buugaagtaba lafihii lagu daawacayay si aan uga maarano Hargeysa. Laakiinse dadka waxaanu saaka u ballan qaadaynaa muddada ugu badan ay buuggaas sugi doonaan inay tahay 3 cisho gudahood, 3 days gudahood inay noqoto. Waxaana
Maxaa markaa ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool dadka gaadiidka wata?
Inay bileedhadana bedeshaan, kuwa baabuurtooda bilaa cashuurta tahayna inay cashuurtaan, kuwa bilaa liisamada ah inay liisamadii qaataan, annagoo u howl fududayn doona sida ugu dhaqsaha badanna liisamadoodii iyo bugaagtoodii ay ku heli doonaan lafta ahaa ee lagu daawacay mashiinka.
Waqtiday wasaaraddu u qabatay in ay soo doontaan liisamada iyo
6 bilood bay ahayd. Lixdii bilood waa dhammaad bay ila tahay. Bishii toddobaad bay ahayd xilligii bileydhadan lasoo daahfuray. Intaas inta ka hadhay waynu garan karnaa. Bishii toddobaad bileydhada lasoo daahfuray, intaasaa u hadhay dadka bileydbedelka doonaya ama in loo sameeyo. Maalin dhow waxay noqon doontaa khasab inaanu anagu baabuurta soo jujuubno hadda. Laakiinse sidaad u ogeydeen idinkuba inay imaan jireen baabuurtu aad kuliibyo horena ka haysaan ay wasaaraddu ayaamahan bajaam iyo mashquul ku jirtay.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood,